Maalintii 11aad oo xiriir ayaa waxaa xiran dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in lacag xad dhaaf ah ay canshuur ah ay ku soo rogtay maamulka Puntland, taasoo keentay in gebi ahaanba hakad uu galo ganacsiga iyo weliba raashiinkii ka soo degi lahaa dekedda magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi khuseeye ayaan eegayna. Waa hagaag. Waxaa maalintii 11aad xiran dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, kadib markii weli ay socdaan khilaaf ka dhashay canshuur cusub oo ganacsatadu ay sheegeen in lagu soo rogay gaadiidka weliba badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Boosaaso. Xirnaanshaha dekedda ayaa si weyn u saameysay isku socodka badeecadaha ganacsiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee magaalada Boosaaso iyo weliba guud ahaan deegaanada ku tiirsan dekedda magaalada Boosaaso. Dekedda Boosaaso oo ah dekedda ugu weyn ee ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa muhiim u ah soo dejinta raashinka iyo weliba qalabka dhismaha, shidaalka, daawooyinka iyo weliba badeecadaha kale ee daruuriga ah, taasoo hadda keentay inay badeecadahaasi yaraadaan kadib markii canshuur xad dhaaf ah ee lagu soo rogay. Inta hakad ku yimid xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso, boqolaal gaadiid xamuul ah ku xaniban gudaha dekedda iyo sidoo kale banaanka dekedda, halka maraakiibta qaarkood ay dib u dhac kula kulmeen dejinta ama rarista shixnadaha kala duwan. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in haddii xaaladdu sii socoto ay keeni karto yaraanshaha badeecadooyinka kala duwan, iyo sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in sare kac uu ku yimaado badeecadaha kala duwan ee deegaanada maamulka Puntland. Weli waxaa socda wadahadal u dhexeeya ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland, taasoo loogu aransanayo arrintan canshuurta xad-dhaafka ah ee lagu soo rogay badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Boosaaso, sidoo kale kuwa ka baxa. Waxaana ganacsatada maamulka Puntland waxay mar kale ay ka dalbadeen inay yareyso canshuurtan xad-dhaafka ay ku soo rogtay badeecadaha dekedda magaalada Boosaaso ka soo dega iyo sidoo kale kuwa ka baxa. Wadahadal ayaa socda. Sidoo kalena gebi ahaanba waxaa xiran ganacsiga magaalada Boosaaso kadib markii ay sheegeen ilaa iyo maamulka Puntland ay ka yareyso canshuurta aysan furi doonin goobahooda ganacsi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.